War yaa muslina, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah. Dukumiintigayga waa kaasaa, Talyaani waaye, 1958-dii oo soo baxay, waalidkayaan ka dhaxlay. Waxaa la yidhi waxba tari maayo, waa layga jejabshay. Anoo iskarta hor taaganaa dhahaya dukumentigaanaa haystaa ayaa layga jejebiyey. War yaa muslina, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah.
Ra-iisul wasaaraha shalay wuxuu u heli lahaa Falastiin oo dhahay macnaha haddii intaas nagala gooya ma yeelayno macnaha in xaqa Falastiin la dulmiyo. Anaka muwaadiniin Soomaaliya aan nahay, ma doonayno macnaha inaan qofka xadgudubno. Anaka muwaadiniintu shalay u dhaarta maanan ahaynin, dadkii hoos loo egalaa maanan ahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ummad Soomaaliyeed. Saliga nebiga ha ilaawanina waqsala hadda idintaa soo tukaday kadibna isu keena waaye. Hadalkan bilowga aad ku soo aragteen, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi intaa haddii naga ka goynayo reer Falastiin wuu helana. Ninkan aad aragteen wuu gar dhigtay, wuu gar dhigtay, laakiin yuu gar dhiganaya? Eelka kii dhigay wuu ergootay. Waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo hadlay, waxaasoo dhan ma aragtaan, waa dhoolatus. Qadiyadaha laga leeyahayna waa labo. Ogaada, haddaydinaan ogeyn, horey ogeyn, bal hadda hadalkaygaa u fiirsada. Laba qodob buu ka leeyahay. Mid waxa weeye Xasan Sheikh wixii uu ka rabay, ma garanaysayay, ninkan uu lahaa madax baan ka dhigaynaa iyo talada waxaanu siinaynaa Liibaan Shuluq iyo wixii sidii uu wax u rabay baa waxu noqon waaye. Marka fuusadan la soo riixay dhowr qodob bay isugu jirtaa. Fuusto dhinac waa dhinacan maxkamadda sare iyo hadafka uu ka leeyahay, dhinacna waa dhinacan kale oo in la baabi'iyo oo la tirtiro dhacdadii foosha xumayd ee xanuunka badnayd ee doraad dhacday Muqdisho. Wax lala yaabay baa ka dhacay, waxayna waxaasi ku dhaceen weliba Xasan reerihiisa maaha, Xasan jufiisa hoose maaha baa la oran jiray. Dadkii isagu uu ka soo jeeday bay ku dhaceen. Marka ummadaan hadli jirin, dadaan hadli jirin, dad isaga u doodi jiray, dad in badan ku ahaa muxaafid u ahaa, dad aad u wanaag dhinaciisa wanaag u muujin jiray, dhinaca 24-ka saac dadka qofkii hadlay dhihi jiray maxaa ka rabtaa, madaxweyne waa saxsay, dadkii baraha bulshada uga doodi jiray baa qaarna aamuseen oo iyagii baa la galay moogta, qaarna waa argagaxeen, qaarkoodna waaba adkaysan waayeenba, waa dilaaceen. Si marka mawduuca loo baabi'iyo, Liibaan Shuluq waxaa lagu qanciyey: Liibaan Shuluqow, shimbir baan laba dhagax ku dilaynaa, doorashada waa ku celinaynaa, adiga laftigaagaana soo baxay, cid kale ma soo baxayso, ballan way. Shalay adoon joog, adoon soo bixin, waxba ma kuu ballan qaadnay? Haa. Hadal iyo xoogaa dhoolatus inta samaynay ma ku keennay? Haa, ma ku keenayna. Mawduucaanaan ku burburinaynahay, horta joog. Qodobka labaad oo aan uga dan leenahayna waxa weeye, buu yidhi Xasan, maxkamadda sare oo markii Axmed Madoobe maxkamaddii Muqdisho ay tiri hala soo qabto oran weyday shaqadaada maaha, markii Lafta Gareenoo madaxweynaha xilka laga tuuray oo la cayrsaday oo ilaa iyo hadda askartiisii la raacdaysanayo oran weyday war waa qalad, doorasho meeshaa kama dhicin, 99 cod miyay ahayd, 89 cod, 90 bay ahayn baa xisbi wixii codaynayayo, halkii nin mooyaane intii kale waxay u codaysay Aadan Madoobe. Waxa noocaas ahoo sa u foosha xun maxkamaddii oran weyday. Waxaa haddan looga dan leeyahay Galmudug dhinaca social mediaha dad badan baa ugu jira, lama inkiri karo, power wey. Dad aan siyaasaddaa ka warqabin oo afaaraha looga dan leeyahay ka warqabin baa mar allaale iyo markay maqlaan doorashadii waa laga wareejiyey afkay furan doonaan, waa qaylin doonaan. Beesha caalamku waa arki doontaa. Soomaaliya waxay u muuqan doontaa meel maxkamad sare leh. Way fahanteen baan u malaynaya. Waxay u malaynaysaa beesha caalamku meel maxkamad sare leh oo maxkamad sare ka hadli karto kana amar bixin karto. Marka waxay odhanayaan doorashada uu Xasan qabsan doono oo ku shabashada ah oo isaga tiisa ah baa inta muran markay geliyaan baa la odhan doonaa waa kan guddoomiyaha maxkamadda sare inta soo dhawaaqo uu odhan doonaa madaxweynaha kuma shuban, waa been. Maadaama tan reer Galmudug ay hadda qaylin karaan oo ay hadli karaan oo inta ku celis la sameeyo kadibna la odhan doono Liibaan Shuluq baa maaragta soo baxay mar kale, waa lagu ceshay, guddigii baa la bedelay, kuwii afhayeenka u ahaa baa la bedelay, kuwii kalaa la bedelay, waxbaa la bedelay. Waa jugjug meeshaadii joog. Hadafka iyo ulajeedka laga leeyahayna waa intaa. Dadkan reer Galmudug oo social media jooga aqay, laakiin hal mawduuc waa u hirgalay. Mawduuca u hirgalay wuxuu yahay in dadkii laga hadli waayo oo xalay iyo maanta iyo baraha bulshada wixii ka dhacay Xamar oo diyaaradaha loo soo kacshay in lagu baabi'iyey doorashadaas ninkaasi uu hadalka uu yidhi inay ka xoog badnaatay. Qodobkaas waa u hirgalay, laakiin waxaan u hirgelin shacabkii Soomaaliyeed waa diideen marin habaabintii, waa diideen in lan marin habaabiyo, waa diideen in been loo sheego. Waa ku fahamnay waxay taagan yihiin, waa idinku fahamnay. Madaxtooyada shir albaabada u xiran yihiin baa ka socda, ra'iisul wasaaraha iyo waxa wada hadlaya iyo hebel Salaad baa Mahad Salaad baa isla socda, madaxweynihii waa lagu dabagediyey. War waxaas waxba kama jiraan, waa wax laysla og yahay, waa laba fuusto oo hal mar lasoo wada riixay. Xasan Sheikh waa joker, farsamaduu yaqaanaa, farsamada qaabka wax loo farsameeyo dugsiga gacantuu ka soo baxayo, farsamadii gacantuu yaqaanaa, qaabka wax loo farsameeyuu yaqaanaa, khiyaanuu ku darsaday. Wuxuu rabaa tanna inay baaba'do, beesha caalamkana uu ka dhaadhiciyo maxkamad saraa go'aan doorasho diiday. Hadday doorasho diidayso, tii Muqdisho may ka hadasho? Tii Muqdisho ka dhacday may diid oo la yiri xisbi hebel baa xaafaddaa ku guulaystay, haddana cabaar kadib la yiri maya, GSP baa ku guulaystay, may taa ka hadasho? May tii 89-ka qof ay la soo istaagtay oo la xishoon waayeen, xataa 60 baa u codeeyey ee inta kaletana ninkaasay u codeeyeen, xataa kuwii la soo istaagi waayey oo taa ka xishoon waayey, maxkamaddii garan weyday oo ka hadli weyday, ma idinla tahay inay Galmudug cadaaladdeeda ka hadlayso? Ma idinla tahay? Maya, kama hadlayso. Waana been, waana dhoolatus military, ulajeedo fog baa laga leeyahay. Xasan wuxuu danta uu ka leeyahay waxay tahay in beesha caalamku aaminto dowladda Soomaaliya maxkamad sare leh, maxkamad sare dowladda Soomaaliya, maxkamad sare oo madaxweynaha wax walba kama go'aane, maxkamad sare xataa amar bay leedahay iyo nahyi, waxna waa diidi kartaa, waxna waa yeeli kartaa. Haddana 100% waxay u socotaa in la ogolaado oo la yidhaahdo dee lamaba diidana, cidna ma diidana, cidna ma diidana. Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, Sheekh Shaakir ma mucaarad baa? Sheekh Shaakir ma muxaafid baa mise waa mucaarad? Adaan ku weydiiye, iga jawaab. Maxaa iga daawanaysaa? Ii sheeg. Mucaarad waa la yaqaanaa, nimanka hadda halkaa Xamar taagan, madaxweynuhu waxaas ku qaldan yahay, kanuu ku qaldan yahay, bababababa, maalin walba ma ku jiraa? Maya, waa muxaafid, waa nin muxaafida, jilaawe, jilaa waxbuu jilaa, shiikhu jilaawey, waa sheikh jilaaya, ma aha mucaarad, ma aha, waa muxaafid. Adiga marka yaan lagaa dhaadhicin waxaan jirin, yaan lagaa dhaadhicin, yaan lagu oran dowladda Soomaaliya waa hadda iyadii Xasan Sheikh iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo baa wada hadlaya, yaan lagaa dhaadhicin, waxba kama jiraan, waxaas waa been. Tan kale, ninkan miskiinka ah oo muuqaalkiisa aynu ku bilownay oo aad arkayseen, wuxuu taagan yahay isagoo ooyaya, wuxuu taagan yahay Falastiinba waa u hiilinaysa.
Oo hadda adigu maxaa tahay? Qofka Soomaaliga qof mayi maaha. Qofka Soomaaliga ah qabiilkiisaa u hadli karaa. Qofka Soomaaliga ah qabiilkiisaa u hadli karaa. Adaan su'aal ku weydiinayaaye, ma ii sheegi kartaa lixdii qoys oo reer Puntland hadda waa wiil iyo aabbihii iyo naagtiisii iyo sodohdii iyo dumaashidii goob diyaaradda ku wada duqaysay? Hadda day dembiilayaal maaha, waa shacab, macal arigoodii baa lala dilay. Puntland shib waa ka aamustay. Wiilal burcadbadeeda oo qoryeysitana qoraallo ra'iisul wasaare, madaxweyne, madaxtooyada, kidhiish. War waxani waa qabiil. Ka bilow tan Soomaaliya ilaa tan hadda Puntland, tan Somaliland, kullu isku bilow. Inta mucaaradka hadda Somaliland fiiri, mucaaradka Somaliland toosh inta qaadatid, ilaa inagu miirka mali'in, dad caadiyaynu nahay. Anugu inta miirka qabtaan la hadlaya oo qabyaaladda aysan madax marin oo insaanka bini aadanka ah. Anugu la hadli maayo xayawaanada qabyaaladdu madax martay. Bal Somaliland fiiri, mucaaradkooda fiiri, waa intii Muuse ku beesha ahayd. Mucaaradkii horena wuxuu ahaa inta Ciro ku beesha ahayd iyo inta la halmaasha, inta wax la cunta. Haddana waxa mucaarad ah intii Muuse ku beesha ahayd iyo intii la mucaaradka ahayd. Puntlandna lix reer, waa lix qoys baa xataa dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland kama tacsiyeen, xataa kama tacsiyeen. Ilaahow u naxariiso xataa waa u quuri waaye. Meeshaan waxaynu uga hadlaynaa waxa dhabta ah. Lix qoys wax dilay lama yaqaan. Kuwanna waa laga hadlayaa, kuwaana shib waa laga aamusnaa. Suldaan baa la dilay lagama hadlay. See wuxu jiraa? Maxaa qaldan Soomaaliya? Marka heerkii lala rabay SSDF, USC, SNM, SPM, dhuqdhuqdhuq, wixii looga dan lahaa oo looga socday waa tan. Maanta waxaad wada maqasheen Jamhuuriyadda Somaliland, berri waxaa ku xigta Jamhuuriyadda Puntland, Jamhuuriyadda Hirshabeelle, Jamhuuriyadda Galmudug, Jamhuuriyadda magaranaysaa Jubbaland iyo Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed. Waa maqli doontaa, suga wax yar, sababtoo ah waxaa hadda la wada dhahaa dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeelle. Daawo, tanna waa ku xigtaa. Sug, sug. Marka adigu adoo daawanaya oo daawado ka ah baad arki doontaa intii Ilaahay cimri ay ku gaaraan uu siiyo, sababtoo ah hadda waxa weeye dee waaba gebagebo 30 iyo dhowr sano, 36 sano miyaa, ma aqaan, bilaa dowlad baana. 14 sano, 15 sano badiba baa ka hartay 50kii sano oo bilaa dowladda ahayd. Tiih baa lagu dhex jiraa. 50 sano waa nus qarni bilaa dowladda. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nolol kulanti warsan.